War degdeg ah: beesha Gaaljecel ayaa shir degdega ku yeelatay dalka dibaddiisa. Waxgarad iyo ganacsato shir degdega yeeshay ayaa waxa ay soo saareen go'aamo waaweyn. Shirkan oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxa ay waxgaradka iyo ganacsada beesha Gaaljecel ku heshiiyeen in si weyn loo taageero dhalinyarada ciidanka difaaca ee beeshaas ee ka dagaalama ama ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana Yaaqbariweyne iyo deegaana hoos yimaada. Soo dhawaada daawadayaal, xogtaas ayaan ka daba geynaynaa faahfaahinteeda iyo wararkii ugu dambeeyey ee Yaaqbariweyne. Aan ka hormarna Nairobi. Shirkan oo iskugu yimaadeen ganacsato iyo siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ah kuwa lafdhabarto ah beesha Gaaljecel ayaa waxa ay iskugu yimaadeen magaalada Nairobi, waxaana shirkan lagu lafaguray arrimaha ay ugu horeyso dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana Yaaqbariweyne. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey la baacsanayay ciidamo ka tirsan beesha Gaaljecel oo ay ka mid yihiin ragga ugu caansan oo ka mid ah Duqow, waxaana raggan maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun ay ku riday ay ciidamadu si gaar ah u beecsanayeen. Hase ahaatee, waxa ay aaminsan yihiin dhallinyaradan ka tirsan ciidamada markaasi maleeshiyaadka beesha Galjecel in laga gardaran yahay, shaar beeladna loo soo gashtay, islamarkaana shaar dowladeed loo soo gashtay, iyada oo ragga ay magacdhabayeen ay yihiin saraakiil hab beeleed u abaabulan. Waxa ay si gaara u magacdhabayeen beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha Habargidir, ay ku tilmaamayeen in ay shaar dowladeed soo gashatay, waxa raadsanayana ay yihiin iyaga oo shaarka dowladda wata. Shirkan waxaa looga hadlay dhacdooyinkaas iyadoo lagu falaqeeyey, islamarkaana waxaa wax layska weydiiyey haddii ay dhacdo in xasaanadda laga qaado xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wax xiga ay samayn karaan. Waxaa la warinayaa in qadka telefoonka uu xildhibaanku kaga qayb galay kulankan, islamarkaana ay beeshu isku raacday in marka hore xaaladda la dejiyo, islamarkaana lala hadlo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo oo xalay ay suurtagali weysay in qadka ay beeshu ka hesho Genaraal Yuusuf, waa Genaraal markaasi Odowaa Yuusuf Raage. Waxa ay se markaasi isku qoreen lacago ay ugu talagaleen in ay gaadiid dagaal oo cusub lagu soo iibiyo, sida aynu xogta ku helnay. Mid ka mid ah kulanka ganacsiga ka qayb gashay oo aynu xogta siiyey Galmudug News ayaa sheegay in beeshu isku raacday in dhammaan la mideeyo cududa iyo awoodda beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladda gobolka Shabeellada Hoose il gaara lagu hayo. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay markaasi sheegeen in haatan ay khatar ku jirto in gacanta beesha ay ka baxdo. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday dagaallo beeleedyo ka dhexeeyey mid ka mid ah beelaha markaasi dega gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, waana beesha markaasi Shan Cilaamood oo ay dagaalo kala dhexeeyeen. Waxaa la isku raacay in marka hore maxkamadda lagu qanciyo in ay ka laabato waaranka loo jaray, ugu yaraana haddii kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amro saraakiisha ku sugan Yaaqbariweyne inay joojiyaan howlgalladaas, islamarkaana beeshu wixii xilliga ka dambeeya ay iskugu yimaadaan shirweyne ballaaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa la warinayaa in toddobaadada soo aadan odayaal ku sugan magaalada Beledweyne ay ku wajahayeen magaalada Muqdisho, halka kuwa qaarna ay ka imaanayaan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Shir weyn oo xasaasiyana Muqdisho ka dhacaya maalmaha soo aadan oo ay beesha Gaaljecel kaga arrinsamayaan arrimaha ugu muhiimsan, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe xogaha ka taagan oo ay u arkaan beeshu in la gacan bidixeenayo. Isku soo aruuriyay dhacdooyinkan iyo shirarkan waxay imaanayaan xilli ay toddobaadihii ugu dambeeyey wararka ugu waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose laga soo warinaya ahayd baacsiga lagu hayo maleeshiyaad ay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuntay, waaran u jirtay, amartana in gacanta lagu soo dhigo, haddii diidiidaanna madaxooda la keeno iyaga oo xitaa meeda. Howlgallada qaarkood oo dhacay waxaa la sheegay in lagu dilay rag ay markaasi muhiim u ahaa, waxaana dhowaan markaasi mid ka mid ah ragga la baadigoobayo, islamarkaana horjooge ka mid ah kuwa xukuma ciidamada markaasi beesha Gaaljecel oo lagu magacaabo Duqow, oo sheegay in ay labada dhinacba kulaal ka haysto. Waxa uu sheegay in dhinac ay Al-Shabaab markaasi ka kuurayaan oo dagaallo xoogan kusoo qaadayaan, dhinacna waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi soo weerarayaan oo ay raadsanayaan. Xaaladaasoo ahayd mid halisa, islamarkaana muujisay walaaca xooggan ay keentay in shirka degdega isku yimaadaan odayaasha siyaasiyiinta beesha Gaaljecel. Waxaana lagu wadaa in shirka Muqdisho ka dhacaya ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta kuwooda ugu caansan iyo sidoo kale ganacsada, waxaana shirkaas qorshihiisu yahay in lagu falanqeeyo mustaqbalka hiwaaxiga.
Koonfur Galbeed ay si weyn u dhaliilsan yihiin beeshan Gaaljecel oo ay sheegeen inay markaasi ku dulman yihiin, wax matalaada ku haysan, islamarkaana beelaha ugu awooda badan ee Koonfur Galbeed ay dagaal xoogan kala dhexeeya beeshan Gaaljecel. Beesha Gaaljecel waxaa horey lagu yaqaanay mid ka mid ah beelaha markaasi Soomaaliyeed kuwooda ugu nabdoon, islamarkaana astaanteedu ay tahay dhaqashada geela iyo markaas. Hase ahaatee haatan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay beeshu sameynaysay karar xoogan oo ah dhinaca markaasi saaxadda dagaalka iyo la qaybsiga beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hubaysan. Waxaana haatan la qorsheeyey sidii ka soo baxday shirka xalay Nairobi ku yeesheenba in beeshu ay gadaan hub iyo tikniko cusub si markaasi loo hubeeyo loona markaasi qalabeeyo, laiskugu dubarido maleeshiyaadka markaasi macamuusleeda ee beesha Gaaljecel oo haatan firaaq weyn oo soo kala dhex galay. Hore waxaa lagu xasuustaa beeshan inaysan qayb ka ahayn dagaalada wejiga koobaad ee Al-Shabaab lagu xoreynayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Shabeellooyinka, taas oo loo arkayay in markaasi beeshu aysan abaabulin si weyn, aysan ciidamo xoogan u haysan. Hase haatee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa aruuriyey iskuna keenay qaar ka mid ah ciidamada macamuusliyada ee beesha Gaaljecel, waxaana ciidamadaas saldhig looga dhigay Yaaq Barweyne. Hase ahaatee waxa ay sababtay in dagaalo qaraar ay la galaan qaar ka mid ah beelaha deriska la, waxaana kadib ay kala leerdhoobeen ciidamadii maleeshiyaadka macamuusliyada ee beesha Gaaljecel, qaarkoodna haatan la baacsanayo. Haddaba daawade, sidee ayay adugu aragtaa arrintan la xiriirta ee kulanka ay ku yeesheen markaasi magaalada Nairobi dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada markaasi beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale kulanka xiga ee la qorsheynayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco si loogu mideeyo awoodda iyo cududa beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed? Beeshan waxay matalaad ka haystaan Hirshabeelle oo ay markaasi ka yihiin madaxda ugu sarreysa qeybo ka mid ah, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, halka markaasi ay Koonfur Galbeed aysan ka haysan xilal waaweyn, waana meelaha markaasi ay rumaysan yihiin beeshu in lagu dulmiyey oo ay hoosdhac weyn ka dareemayaan. Waxaana ay taasi keentay in qaar ka mid ah beelaha dega oo ay beesha Raxanweyn ka mid tahay, beelo ka mid ah beesha Raxanweyn ay isku dhacyadu markaasi dhex maraan. Haddaba ma kula tahay in la joogo xilligii la mideyn lahaa awoodda ciidan iyo midda talo ee beesha Gaaljecel? Maxay soo kordhin kartaa arrintan? Mase kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadin karaan inay ka laabato waaranka loo jaray qaar ka mid ah maleeshiyaadka hogaamiyaashu ah macamuusliyada beesha Gaaljecel oo uu ka mid yahay Duqow? Mase rumaysan tahay in raggaas laga xaq daran yahay, kibirna lagu haysto? Qaybta faallada ee commentiga ayaad muuqaalka nagula wadaagi kartaa adigoo si dhexdhexaad ah markaas aragtidaada iyo si madax bannaanba u dhiibanaya. Haddii aad markii ugu horreysay ay soo boqoto kanalka ay tahay Galmudug News, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkana sii share garayso si asxaab kula mid ah adiga oo wanaagsan nagu soo biiraan. Muuqaalka sii share garay, ciwaanadaada kala duwan ee baraha bulshadana ku share garay, sidoo kalena qaybta faallada commentiga aragtidaada si xora waad nagula wadaagi kartaa. Galmudug News waa xog sidee dhexdhexaad ah.